Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Bulsho Bile TV. Warbixinteennan waxaynu kugu soo gudbinaynaa guutada Alkhamaas ee Xamaas oo gacanta ku dhigay askar cusub oo Israa'iiliyiin ah. Warbixintaas ayaan idiin haynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Guutada Alkhamaas ayaa sheegay inay ka qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga Qasa. Afhayeenka guutada Alkhamaas ee garabka militariga Xamaas, Abu Cubayda, ayaa ku dhawaaqay in askar cusub laga qabsaday marinka Qasa. Muuqaal fiideo ah oo laga soo duubay Abu Cubayda ayuu ku sheegay in dagaalyahanada Al-Xamaas ay qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah ee marinka Qasa oo ku sugnaay marinka Qasa. Mujaahidiinteenna waxaa u suurto gashay inay Jamalka Cali ay ka qabsadaan askarta, ayuu ku yidhi Abu Cubayda. Wuxuu intaasi ku daray ciidamada la qabtay inay isugu jiraan kuwa geeriyooday, kuwa dhaawacmay iyo kuwa nolosha lagu qabtay. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa bartiisa Twitterka ku beeniyay in askar laga qabsaday. Ma jiraan wax askar oo la qabsaday, ayuu yidhi. Ciidamada Israa'iil ayaa weli duqeynaya Qasa iyo hareeraheeda ee magaalada Rafxa. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegeen in dad ka badan 40 qofood lagu dilay weeraradii ka dhacay qaybo kala duwan oo Qasa ka tirsan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in gantaalo ay ku weerartay dhinaca Tel Aviv markii ugu horeysay ku dhowaad 4 bilood.